Habeenkii inankayga la dilay, 200 oo ciyaal oo Soomaaliyeed baa joogay Dinkytown. Ilmaha yar baana laga dilay, waa carruurteennii un, annaga un.
Aabe, aabe, aniga keyga wuu geeriyooday, laakiinse aabe, fadlan, fadlan caruurtiina la socda.
Waa kaa dhimay oo kuu dhimay, kii ku dilana waa adiga, kii la dilana waa adiga.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa kulan ku yeeshay waalidiinta Soomaaliyeed oo caruurtooda lagu dilay dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta magaalada Minnesota. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa dilalka kusoo badanaya magaalada Minnesota oo loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a waalidiinta oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay dareemeen markii caruurtooda ay maqleen geeridooda. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta magaalada Minnesota iyo sidoo kale booliiska magaaladaasi, kuwaasoo sheegay inay ka hortegi doonaan falalka dilka ee kusoo badanaya gudaha magaaladaasi.
Aabe, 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 aniga keyga wuu geeriyooday, laakiinse aabe, fadlan, fadlan caruurtiina la socda.
Ilmihii marka waalidkii ilmaha laga dilo, hooyadii waali bay ku dhowaanaysaa, aabbihiina waali bay ku dhowaanayaa, ilmihii la dhashayna waali bay ku dhowaanayaan, asxaabtiisa qaar iska ooyayaan ilaa hadda oo waali ku dhow.
Ilmaha yar baana laga dilay, waa carruurteennii un, annaga un. Habeenkii inankayga la dilay, 200 oo ciyaal oo Soomaaliyeed baa joogay Dinkytown Halloween nightkii, over 200. Carruurta markaan waraystay, majority of them gaadhi walba saddex ciyaalaa saaran, gaadhi walba hadduu ugu yar laba qori baa saaran.
Aadan wuxuu dhintay lixdii barkii aroornimo ayaa la dilay. Aniga isagaa fajar wada tukanay, kabacdi aniga isaga shaqo u socday, anigana maaragtay hurdaas ka noqday. Waxaan markaasaa dhinaca dhulka u dhigay sariirtaas dhaaysa baa xabadahan maqlay, waa soo cararay, daahan fiiriya, waxaana gaarigiisu siiyo banaanka yaalaan weli arka nalalkiina daaran yihiin. Markaan anaana helay markii la dilay.
Maraykanka waxaa sanad kasta ku dhintaa dad badan oo ay dilaan kooxaha gaangiska ee ka dhisan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale Soomaali badan ayaa ka mid noqota dadka ay dilaan kooxaha gaangiska ee ka dhisan gudaha dalka Maraykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.